Soomaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aan had iyo jeer idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto waalidiinta iyo asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga. Gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba wixii cusub ee aanu soo kordhino ama barnaamijka cusub ee had iyo jeer aanu Barbaarsame soo gelino. Siina share gareeya si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, laga yaabaaba in ay wax ka faa-iidaan. Markan iyo mawduuceenna waxa aynu kusoo qaadan doonaa calaamado carabka caruurta amaba carabka dadka waaweyn lagu arko. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegeynaa dhinaca caafimaadka. Taasina waxa ay noqonaysaa calaamado carabka dadka waaweyn ama carabka caruurtaba lagu arko oo iyagu sheegaya xanuun qofkaasi haya ama siyaabo kale ugu yimaada caruurta ama dadka waaweyn, taas oo dadka Soomaalidu badana aanay ku baraarugsanayn calaamadahani sababta ay u yimaadeen iyo waxa kalifaya inay ku ilmahan ka muuqdaan amaba qofkan weyn carabkiisa, iyaga oo magacyo kala duwan oo dhaqan Soomaali ah u bixiya, sida cabeeb oo kale iyo magacyo kale oo imika aanan halkan ku xasuusan ugu yeedha. Haddaba waxaan doonayaa markan inaan idinla wadaago calaamadaha carabka lagu arko. Had iyo jeer way kala duwan yihiin, waana noocyo badan bay u kala baxaan. Noocan ka mid ah ee sawirka halkan idinka muuqda ayaan doonayaa markan in aynu soo qaadano, kaasoo aan arkay hooyo kamida hooyooyinka Soomaalida oo baraha bulshada ku weydiineysa sidii ilmahan ay uga caawin lahayd ama aan garanayn sababta ku keentay. Haddaba markan waxaynu soo qaadanaynaa carabka calaamadahaas aad arkaysaan leh, kaas oo loo yaqaano banen ama af Ingiriisida ama af Dutchka loo yaqaano brennen, taasoo laga wado carabka gubtay oo kale, brennende mond, afka gubtay oo kale, ama mouth burning loo yaqaano. Calashaan waxay ku tilmaamayaan sidii wuxuu calaamadahaasi u eegayin sidii meeshiina dab lagu dhajiyo oo kale. Sababtaa darteed baa loogu bixiyay baan u malaynayaa gubashada loogu magac daray. Maxaa haddaba keena calaamadahan, maxayna yihiin, ayaynu markan kusoo qaadan doonaa. Waayo uu carabku sidaa u noqdaa, halkee ayaanu salka ku haysaa marka uu carabku sida noqdo xaaladaas? Haddii aynu mid mid usoo qaadano waxyaabaha keeni karaa, maadaama ay kala duwan yihiin waxyaabaha keeni karaa calaamadahaas in carabka lagu arko ilmaha amaba ka dadka waaweyn ha ahaatee, ta ugu horeysa waxaynu soo qaadanaynaa inay keeni karaan cuntooyinka qaar. Haddii uu afka cunto kulul la cuno oo kale, haddii maxay ahayde cunto basbaasku ku badan yahay iyadana la cuno. Waxaa kaloo dadka waaweyn ku keeni kara had iyo jeer ama lagu arkaa kuwa sigaarka cabo oo kale, maadaama isagu laftiisa kuleyl yahay sidaan u malaynayo. Laakiin calaamadahaas waxa keenaa gubashada sidaas ah waxaa ka mid ah sigaar cabista, cuntooyinka kulul iyo weliba kuwa dhinaca basbaaska, labada kulayl haddaynu u qaadno, mid dab ka kulul yahay iyo mid basbaas ka kulul yahay labadaba. Haddaynu intaa kaga soo gudubno kuwaas, dhinaca kale waxay dhakhaatiirtu sheegayaan inuu keeni karo allergy oo ka yimaada dhinaca ciridka ilkaha iyo ilkaha ku dhasha. Allergygaasina wuxuu soo gaadhsiinayaa, wuxuu soo gaadhayaa carabka, carabkana calaamadahaas oo kale lagu arki karaa.
Mararka qaar calaamadahan waxay noqonayaan qaar xanuun leh oo cuncunaya qofkii ama ilmihii yaraa, haddii jeer carabka banaanka usoo saariyo uu dhareerinayo, waxyaabaha sidaas oo kale ah. Waxyaabaha kale ee keena waxaa ka mid ah xanuunada oo ay muujinayaan carabka. Haddaad calaamadaha ku aragto, intooda badan waxaa ka mid ah dawooyinka qaar. Haddii uu qofku ama ilmaha yar dawooyin u socdaan, sida antibiotic oo kale, ama meel xanuunayso dawooyin uu liqayo oo kale, ama xanuun kaleba uu qofka weyn hayo oo markaa dawooyin joogto ahi ay u socdaan, kuwaasna way ku keenaan carabka calaamadahan oo kale. Waxaa kale oo keeni karaa, markay dhakhaatiirtu ka hadlayaan dadka waaweyn, ku keeni kara HIV AIDS oo kale. Qofku haddii uu la nool yahay, calaamadahaas carabkiisa waa lagu arki karaa inta badan. Waxyaabaha kale ee ay muujinaya carabkaasi calaamadaha markaad ku aragto ama uu tilmaamayo inta la og yahay, waxaa kale oo ka mid ah haddii uu qofku leeyahay calool olol amaba gaastari oo kale. Haddii uu leeyahayna, calaamadahaas carabkiisa waa lagu arkaa. Marka haddii uu qofku calaamadaha hore arkay iyo haddii uu gaastariga hore u lahaayo isku arkayba, waxaa keeni kara waxa weeyaan oo kale haddii caloosha qofka olol ku furan yahay. Waxyaabaha kale ee dad culimada caafimaadku ama dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan waxaa ka mid ah qofku haddii uu difaaca jirhkiisu aada u hooseeyo oo difaaca jirhkiisu uu hoos u dhacay, markaa calaamadahaas isagana carabkiisa wuu ku arki karaa. Ilmaha yarna sidoo kale waa lagu arki karaa. Haddaba tan ugu dambaysa ee inta ugu badan ku dhacda caruurta yaryar ama ku keenta in carabkoodu calaamadahaas yeesho ama uu sidaa u ekaado, kadibna ay ka dareemaan cuncun, ay dhareeriyaan, waxa culimada caafimaadku ay sheegayaan ta ugu muhiimsanee inta badan ku keenta ama ugu badan ee ku keenta inay tahay in ilmahaas yar uu ka maqan yahay ama qofka weynba uu ka maqan yahay ama ku yaryahay ironta, maadada loo yaqaano fitamiinada B12 loo yaqaano iyo B6 loo yaqaano. Saddexdaasi fitamiin haddii uu qofka ku yaryahay, uu aada ugu yaryahay, amaba dee aanu haysanin fitamiinkaasoo ku filan jirhkiisu, calaamadahaas had iyo jeer carabkiisa way kusoo noqnoqonayaan. Caruurta yaryarna inta badanta ku keenta inay calaamadahan oo kale, ama cabeeb ha loo bixiya ama wixii la doonaha loo bixiye, ay calaamadahan ku yimaadaan. Haddii maanta, haddii hore aanad ugu baraarugsanayn, maanta ogow, waxa weeyaan fitamiin ayaa jirhkiisa ka maqan. Khaasatan waxaa ku yar ironta, vitamin B12 iyo vitamin B6. Fitamiinadaas ayaa koosgareeya in ilmaha yar uu ka maqnaado, ku yimaado calaamadahaas uu ku yimaadaan carabkiisa. Haddaba haddii aada hooyo tahay ama aabbo tahay oo aada iminka idaawanayso, ilmahaagana aad ku aragto, maxay hayde, calaamadahan oo kale, waxaa loo baahan yahay inaad sida ugu dhaqsaha badan dhakhtarka la kaashatood weydiiso. Haddii aanad markaa dhakhtarka aanad la kaashan karinna, faytamiinadaas aad usoo iibiso ood ogaato inuu jirhkiisa faytamiin ka maqan yahay. Waxyaabo badan oo Soomaalidu ay ku tilmaamaan, maxay hayday, dhaqan ahaan ay u aaminsan yihiin inay ku yimaadaan waxyaabo kale ayaa la og yahay ama haddii la baadho la ogaanayaa in ay ku yimaadaan faytamiin la-aan. Tusaale ahaan, haddii ishaada gudaheeda ay finan ka soo baxaan oo kale, waxa keena iyada lafteeda faytamiin la-aan, inkastoo ay jiraan xanuuno kale oo keeni kara iyo allergy iyo waxyaabo keeni kara. Hase ahaatee maanta mawduucan wuxuu khuseeyaa carabka calaamadahaas. Taasna waxaa la ogyahay ama ay dad badani isku raacsan yihiin oo cilmiga caafimaadka shaqo ku leh in ay keenaan fitamiinada oo jirhkooda ku yar. Haddaba intaasaan doonayaa in aan maanta idinla wadaago markan iyo barnaamijkeennan. Haddii aad ka heshay, like taabo, siina share garee si uu gaadho waalidiintu meel kastoo ay joogaan.
Iyo dadka kale ee aada u malaynaysa inay danayn karaan. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.